Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkaani ka daawataan. Maanta indhaha oo dhan waxay ku sii jeedaan magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan, halkaasoo la filayo si kafool kafoola inay isu soo horfadhiistaan labada wafdi ee ka kala socda waddamada Iiraan iyo sidoo kaleenta waddankaasi Maraykanka, iyadoo labada wafdi ay kala hogaaminayaan rag miisaankooda uu aad u culus yahay, islamarkaana saamayn ku leh siyaasadda waddamadooda. Haddaba waxaan rabaa inaan halkaani ku faaqidno maxaan ka naqaanaa sidoodaba wadahadalladani Washington iyo Tahraan ee isku soo horfadhiisanayaan magaalada Islaamabad. Dhowr su'aal ayaan rabnaa inaan halkaani kaga jawaabno oo wadahadalladaasi ku saabsan. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan ku soo qaadan doonaa Maraykanka eedeyn kulul ayuu wuxuu u jeedinayaa waddankaasi Jaynaha. Eedeyntaasi waxay ku saabsan tahay waddankaasi Iiraan, oo waxay leeyihiin hub ayaad halkaasi soo gelinaysaan. Waa maxay nooca hubka ay Maraykanka ka hadlayaan ee Jiniiska ay soo gelinayaan gudaha waddankaasi Iiraan xilli wadahadal loo fadhiyo? Iyadana waa ka faaqidi doonaa qaybta dambe. Waxaa kaloon ka hadli doonaa wasiirka hore arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, John Kerry, maxaa uu ka yidhi dalab ka imaaday dhinacaasi Israa'iil xilli isaga uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waa xilligii Obama iyo sidoo kalento xilligii madaxweyne Biden qaybo ka mid a. Marka waxaan rabnaa waxyaaba uu ka yiri halkaasi. Waxaa kalento oo rabaa qaybta inaan ku soo qaato wadahadalladu ma waxay noqon doonaan saldhig u gogol xaaraya nabad waarto oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda, mase waxay noqon doonaan waxoogaa break ah oo labada dhinac ay qaataan oo waxaa loo hub aruursanayaa dagaal hor leh, iyadoo qolo walba qolada kalenta ay xaaladeeda qiimeynayso? Laakiin marka hore aan ku bilowno qaybta koobaad. Dhammaan caalamka oo dhan maanta indhihiisa waxa uu jeedinayaa magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistaana. Halkaasi maanta waxaa ka dhacaya shirka lay ku ballansan yihiin waddamada Maraykanka iyo Iiraan, waxaana la rabaa in halkaasi lagu gaaro xabad joojin dhammaystiran oo labada dhinac ay qaataan. Arrintaani ayaa imaanaysa kadib markii ay dhaqangal noqotay xabad joojin 2 isbuuc qaadanayso, taasoo dhaqangal noqotay maalinimadii Arbacada ahayd eena kasoo gudubnay, joojisayna dagaal socday wax ka badan 40 maalmood, kaasoo soo bilowday 28-dii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay duulaan dhammaystiran ku soo qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Su-aalaha waxaan ku bilaabaynaa horta ayaa ka qaybgelaya kulankani. Waa dhinaca waddankaasi Iiraan. Markaan fiirino dhinaca waddankaasi Iiraan, sida laga soo xigtay telefishinka waddankaasi Iiraan, kulanka waxaa ka qaybgeli doona wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxay gaareen magaalada Islaamabad, waxayna diyaar u yihiin inay wadahadal ka qayb qaataan. Wafdigan oo gaaraya, sida la sheegay, ilaa 86 xubnood oo ay ka mid yihiin rag dhinaca ammaanka ah, rag ka tirsan bangiga dhexe ee waddankaasi, siyaasiyiin, ciidan, rag dhaqaaliyahano ah iyo rag dhinaca ammaanka aad u yaqaana, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyada macdanta uraniumka. Waxaa kaloo ka mid a wafdigaasi ragga ugu caansan ee la yaqaano wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, kaasoo si aada u dagaalamay 40-kii maalmood ee lasoo dhaafay, maalin ama daqiiqad uusan nasanin bartiisa Twitterka halkaasi oo si toosa uu uga dagaalamayay. Wafdiga dhinaca Maraykanka ayaa ka qayb galaya. Sida laga soo xigtay afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, wafdiga dhinacaasi Maraykanka wuxuu u wakiishay madaxweyne Trump ku-xigeenkiisa, ninka la yidhaha DJ Vance. Waxaa kalentoo wafdiga qaybka ah ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan waddankaasi Maraykanka, ninka ganacsada ee la yidhahda Steve Witkoff, iyo wiilka uu sodagu u yahay madaxweyne Trump, ninka la yidhahda Jared Kushner. Labadoodaba waa ka qaybgalayaan ayaa la leeyahay. Sidoo kaleento wafdiga waxaa ka mid a rag ka tirsan golaha amniga ee dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxaa kaleento ku jira ayaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleento wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, ayagana qayb ay ka yihiin. Su-aasha saddexaad een isweydiinayna waxaa weeyaan: waa maxay mowqifka Maraykanka ka hor wadahadallada? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maalinimadii Jimcada ahayd ee shalay mar uu hadlay waxa uu sheegay Iiraan ma haysata, ayuu yidhi, waxay ku gorgortami karta marka laga reebo Marinka Hormuz. Sidaa daraaddeed bartiisa Twitterka ayuu wuxuu u soo dhigay warbixin uu leeyahay sida muuqata Iiraaniyiintu waxay haystaan hal warqad oo keliya ama hal turub ay ku gorgortami karaan, kaasoo ah inay si xooga ay u maamulayaan marin biyoodka caalamiga ah ee loo yaqaano Marinka Hormuz. Waana sababta keliya ee waxa uu leeyahay ilaa hadda wadahadalka ay u joogaan.
Dhanka kale, waxa uu sheegay hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan sababta ay u nool yihiin inay tahay inay wadahadalka qayb ka noqdaan, isagoo markaasi ugu goodinaya in ay suuragal tahay in la dili karo haddii dagaalka dib loogu laabto. Dhanka kale, jariidada lagu magacaabo New York Times ayaa Trump waxay ka soo xigtay inuu yidhi: "Hadda ciidamadeenna iyo doomaheenna dagaalka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe waxay helayaan saanad military, hubkii ugu fiicnaa ee la sameeyey. Sidaa daraaddeed, haddii ay wadahadallada shaqayn waayaan, dagaalka ayaan toos usii geli doonaa." Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaha DJ Vance, ayaa intuusan diyaaradda fuulin ka hor waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa wadahadallada inay noqon doonaan kuwo aad u wanaagsan, islamarkaana horumar laga gaari doono." Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in Iiraaniyiintu ay u diyaar yihiin inay wadahadal galaan iyadoo niyaddooda ay wanaagsan tahay." Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan gacanteenna u fidinno, laakiin haddii ay isku dayaan in ay nagu ciyaaraan, waxaan samaynayna waa naqaanaa," ayuu ku goodiyey. Dhinacaasi waa dhinaca Maraykanka. Su-aasha afraadeen isweydiinayna waxaa weeyaan: mowqifka dhinaca Iiraan ee wadahadallada waa maxay? Guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahda Maxamed Baaqir Qaalibaaf, shardi ayuu ku xiray dhinaca wadahadalka maalinimadii Jimcada ahayd, wuxuuna yidhi: "Shardigeenna waa laba arrin oo waaweyn. Arrinta koobaad waxaa weeyaan xabadda waddankaasi Lubnaan inay istaagto, iyo sidoo kaleenta hantideenna ku xayiran qaar ka mida bangiyada caalamka in loo fasaxo." Waxa uu yidhi: "Labadaasi arrin haddii lagu dhaqaaqo, wadahadalka waa gelaynaa." Bartiisa Twitterka ee social mediaha ayuu waxa uu ku soo qoray, waxa uu yidhi: "Labada shay aan ka hadlayna labadoodaba horey ayaa looga wada hadlay, waxayna qayb ka ahaayeen wadahadalladii waddankaasi Bakistan uu garwadeenka ka ahaa ee 10-ka qodob aan soo gudbinay. Sidaa daraaddeed, ma jiri doonto wax wadahadala oo aan geli doono ka hor inta aysan xabadda ka istaagin waddankaasi Lubnaan, hantideennana nalaga xirayna aana loo fasixin." Iyadoo war soo baxay oo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan ka soo baxay, isla markaana mas-uul u hadlay waddankaasi Iiraan oo waraysi siiyey kanaalka la yidhahda CNN ayaa waxa uu sheegay, iyo Aljaziirana ay soo xigatay, in Maraykanku uu oggolaaday in hantida ka xayiran waddankaasi Iiraan la fasaxo ugu dambayn. Su-aasha shanaad ee la isweydiinaya waxa weeyaan: mowqifka Israa'iil ee wadahadallada maxaa uu noqonayaa? Sida ay warinaysa qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil, Israa'iiliyiintu waxay rabi lahaayeen wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ee Bakistan ka dhacaya in ay burburaan, waana sababta keentay inay duulaamo qaadaan isla xilligii wadahadalladaasi inay bilowdaan la rajaynayay. Sidaa daraaddeed, iyadu waxay taagan tahay Lubnaan qayb kama aha wadahadallada ay Maraykanka iyo Iiraaniyiintu ay gelayaan. Su-aasha lixaad ee la isweydiinaya waxaa weeyaan: waa maxay dhexdhexaadyaha Bakistan waxyaabaha uu aaminsan yahay ka hor inta aysan wadahadallada bilaabanin? Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif ninka la yidhahdo, maalinimadii Jimcada ahayd waxa uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kana dhacaya Islaamabad ay fursad u yihiin labada dhinac sidii ay u gaari lahaayeen xabad joojin kama dambaysa, taasoo lagu soo gebagabaynaya dagaalkii 5-tii isbuuc ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu intaasi ku daray in dhinacooda ay diyaar u yihiin inay labada dhinac wada hadashiiyaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan labadooda ishor fadhiisano, islamarkaana aan ishor fadhiisino, islamarkaana aan u kala dabqaadno." Bakistan cilaaqaadkeeda ay labada dhinac la leedahay aad ayuu u wanaagsan yahay. Tusaalehaan, Iiraan waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Bakistan ictiraafta ama aqoonsi siisa kadib markii ay ka madax bannaanaatay dhinacnadkii 1947-dii. Sidoo kaleento, Bakistan waxay xuduud la leedahay waddankaasi Iiraan, xuduuddaasi oo gaaraysa 900 oo kilomitir, iyada oo sidoo kaleenta Bakistan iyo Iiraan ay jiraan waxyaaba dhinaca taariikhda, waxyaaba dhinaca thaqaafada iyo diinta oo isku xiraya, iyadoo labada dhinacba ay ku kala sugan yihiin dad Shiico ah, oo Shiico badan oo ku sugan waddankaasi Bakistan ay ka shidaal qaataan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Isla xilligaasi, Iiraan dhanka kaleenta waxay cilaaqaad xoog badan la leedahay waddamada Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo sidoo kaleenta waddankaasi Jaynaha, taasoo kuwa muujinaysa sida Bakistan ay cilaaqaad isdiidan ay gacanta ugu haysato, islamarkaana dhammaantood ay uga wada shaqaynayso. Dhanka kaleento, marka aan fiirino su-aasha toddobaad, waxay noqonaysaa: Lubnaan iyo wadahadallada Washington iyo Tahraan ka dhexeeya maxay noqonayaan? Bakistan waxay sheegaysaa in xabad joojintii maalinimadii Arbacada la gaaray ee qayb ka ahayd waddankaasi Lubnaan. Sidoo kaleenta arrintaasi waxaa iska diiday Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo yidhi arrintaasi qayb kama aysan ahayn. Laakiin dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay waxaa jira wadahadal aan la geli doona dhinacaasi waddankaasi Lubnaan xilliga ugu sokeeya, iyadoo wadahadalladaasi la rajaynaya inay ka bilaaban doonaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Su-aasha ugu dambaysay, sideedaad, waxaa weeyaan: maxaa laga wada hadlayaa?
Waxaa jira khilaaf aad u weyn oo labada dhinac u dhexeeya. Tusaale ahaan, Maraykanka waxay soo gudbisteen qodobo 15 ah, halka Iiraaniyiintu ay soo gudbisteen qodobo 10 ah. Qolo walbana waxa ay taagan tahay dhinaceenna ayaa noqonaya waxa laga wada hadlaya, ama qodobadeenna ayaa noqon doona waxa laga wada hadlaya. Dhanka kalento, jariidada la yidhaahdo Washington Post ayaa waxaa laga soo xigtay inay tiri wafdiga Maraykanka Bakistaaniyiintu waxa uu kala hadli doonaa sidii loo sii dayn lahaa dad Maraykana oo ku xiran gudaha waddankaasi Iiraan si wadahadallada loo bilaabo. Dadkaasi ma hadda ayaa la qabtay, ma hore ayay u xirnaayeen? Weli ma aysan kala cadaynin jariidadda Washington Post. Labada dhinacba waxaa la leeyahay wadahadalkoodu ay bilaaban doonaan. Magaalada Islaamabad ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey. Maalinnimadii Khamiista ahaydii Jimcada ahaydna waddooyinka soo gala hoteelka lagu shiray waxaa la sheegay in dadka laga dalbaday inay halkaasi isaga guuraan. Sidoo kalentana waddooyinka soo gala hoteelkaasi iyo waddooyinka ka baxa dhammaan waa la xiray. Sidoo kalentana waxaa lagu arkayaa qaar ka mida ciidamada ammaanka oo hubaysan weliba, kuwaasoo gaaf wareegaya qaar ka mida waddooyinka magaalada Islaamabad. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhanka kalenta waxaa soo baxaya, sida uu ku soo warramayo qaar ka mida warbixinada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxaa jira ayaa laleeyahay warbixinno dhinaca mukhaabaraadka, kuwaasoo sheegaya in Jaineska ay isu diyaarinayaan in ay hub iyo saanad military ay geeyaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan la rajaynaya maanta gelinka dambe in ay ka bilowdaan dhinacaas iyo magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan. Ayaa dhanka kalente ilawareedyo saddexa oo u warramay qaar ka mida saxaafadda waxay sheegayaan inay jiraan qiimeyn ay sameeyeen mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka. Qiimayntaasi warbixinada laga helay ayaa waxay sheegaysaa in Jaynaha ay isu diyaarinayaan in ay shixnad military ay siiyaan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Shixnadaasi ayaa waxay ka kooban tahay ayaa laleeyahay difaaca dhinaca hawada sare, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ay la soo baxday firfircooni dheeraada oo dhinaca hawada sare ah, waxayna dhulka soo dhigtay dhowr diyaaradaha Maraykanka kuwooda ugu qaalisan oo ay ka mid tahay F-15. Sidoo kalenta waxaa la leeyahay iyadoo wadahadallada ay meel fiican marayaan ayaa dhanka kalento Bakiin waxa ay bilaabaysaa in ay siiso saanad military waddankaasi Iiraan, waxayna u soo marin doontaa ayaa laleeyahay dowlad saddexaad si ay u qariso inay si toosa ayada aysan uga imaanin hubkaasi iyo saanadaasi military. Warbixintan waxaa qortay shabakadda la yidhahda CNN maanta oo Sabdi ah, waana shabakadda ugu afka dheer waddankaasi Maraykanka. Gantaalada la rajaynayay in ay Iiraaniyiintu helaan waa gantaalada loo yaqaano Manpads. Warbixintan waxay sheegaysaa in gantaaladani oo ah nooca garbaha laga gano loona yaqaano Manpads ay yihiin kuwo khatar u keeni kara diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa jawiga hoose ku duulaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay qaar ka mida diyaaradahaasi oo dhulka lasoo dhigay. Maraykanka waxay aaminsan yihiin cidda dhulka soo dhigtay in ay tahay gantaallo ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi ee Jaynaha iyo sidoo kale gantaallo ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay safaaradda Jaynaha ay ku leeyihiin waddankaasi Maraykanka magaalada Washington waxa uu diiday gebi ahaanba arrintaani inay sax tahay. Waxa uu yidhi: "Waddankayga oo ah waddankaasi Jaynaha dabcan ma jirto wax huba oo uu siiyey labada dhinac ee dagaalamaysa." Waxa uuna yidhi warbixinada hadda soo baxay waa kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn haba yaraatee. Wuxuu intaasi ku daray in Jaynaha ay tahay dowlad weyn, mas-uuliyaddeedana qaadanaysa, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ay wax siinaysa haba yaraatee. Waxa uuna yidhi waxaan ka shaqaynaynay in labada dhinac ay wadahadal yeeshaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa mar uu ka hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay maalinnimadii Isniinta ahayd waxa uu sheegay in diyaarad nooceeda uu yahay F-15 lagu soo riday gudaha waddankaasi Iiraan isbuucii lasoo dhaafay. Waxa uuna yidhi gantaal laga gana garabka ayaa lagu soo riday, laakiin noociisa iyo meesha uu ka imaaday ma uusan sheegin, taasi oo arrinta keenaysa in ay run ahaanshaheeda ama arrinta mugdi badan sii gelinaysa. Dhanka kale, macluumaad soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Bakiin oo ah waddankaasi Jaynaha ay qayb libaaxle ka qaadatay dhexdhexaadinta iyo sidii xabadda loo joojin lahaa dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka xilli hore ee usbuucani. Arrintaasi sidoo kaleenta waxaa sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Isaga oo ka hadlayay saxaafadda ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynaya Chineska inay cadaadis saareen dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan sidii xabadda loo joojin lahaa, gaar ahaan ka hor inta uusan dhammaanin xilligii uu Madaxweyne Trump qabtay habeennimadii Talaadada ahayd ama Arbacada ay soo gelaysay." Dhowaan waxaa la filayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump.
Bartamaha bisha nagu soo aadanay May inuu booqan doono dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, halkaasuu wadahadal uu kula soo geli doono madaxweynaha waddankaasi Jaynaha, Xi Jinping ninka la yidhaahdo. Dhanka kalento, Maraykanku waxay aaminsan yihiin in ay jirto saaciidaad ka imaanaysa dhinacaasi waddamada Jaynaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Russia. Maraykanku waxay aaminsan yihiin in Russia ay tahay cidda satellite-ka ka caawinaysa waddankaasi Iiraan, gaar ahaan in la duqeeyey goobo istaraatiiji ah iyo xarumo Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo Iiraaniyiinta haddii aysan heli lahayn taakula dhinacaasi Russia ah aysan awood u yeelan lahayn in ay target garaystaan goobahaasi, sababtoo ama haystaan ayaa laleeyahay satellite awood u siini kara in ay goobahaasi sii sawiraan, kabacdina ay duqeeyaan. Maraykankana wuxuu u aaminsan yahay in satellite-ka waddankaasi Ruushka uu waddankaasi Iiraan wax badan ka caawiyey. Dhanka kale, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Kerry, oo ahaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda Maraykanka xilligii Barack Obama, oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi: "Netanyahu waxa uu naga dalbaday inaan weerarno Iiraan, waana ka diidnay. Waxa uu ka dalbaday madaxweyne Bush oo naga horreeyey, wuuna ka diiday. Waxa uu ka dalbaday madaxweyne Joe Biden oo naga dambeeyey, wuuna ka diiday. Waxa uu ka dalbaday Trump xilliga hore, wuuna ka diiday. Laakiin hadda waa uu ka oggolaaday," ayuu yidhi. "Ilaa haddana si uu uga baxa dagaalkaasi oo uu lugaha la galay waa uu garan la'yahay," ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay madaxweyne Trump waxaa suuragal ah in dagaalka marka hore inta uu si sibiqa ku galay, laakiin hadda sidii uu uga bixi lahaa uu haba yaraatee uusan aqoonin. Trump bisha May waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi China. Qaar badan oo ka mid a falanqayaasha caalamka iyo siyaasiyadda Maraykanka waxay leeyihiin: bal ka warrama haddii madaxweynaha waddankaasi Chinaha uu ka dalbado madaxweyne Trump in jasiiradda Taiwan loo fasaxo inay China ku biirto, maxaa uu ku bedelan doonaa? Suuragal lama tahay inuu aqbalo? Qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa arrintaasi ka hadlaysa. Dhanka kale inta waxaa la leeyahay haddiiba madaxweyne Trump uu sidaasi u jilcan yahay, waxaa suuragala in Iiraan ay u soo bandhigto qorsho. Haddii uu lacag ka dhex arkana qorshahaasi, tusaale ahaan sida qandaraasyo in la siiyo oo kale, inta uu aqbalayaa. Goodintiisa oo ahayd inuu xadaarad dhan badda ku dari doono, hadda fursad xabad joojin ayay ka dhex sameeyeen Iiraaniyiinta, isagoo uu weliba Iiraan ugu yeeray Jamhuuriyadda Islaamiga, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu ammaan kala duldhacay oo uu yidhi hogaamiyaasha cusub waa ay ka fiican yihiin hogaamiyaashii hore, sababtaa waxay ogolaadeen inayna hor fadhiistaan. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Ka hore inta aanan barnaamijka ka bixin, wadahadallada Islaamabad maxaad is leedahay? Ma lagu gaari karaa xabad joojin dhab ah, mise waxay noqonaysaa oo keliya break ay labada waddan qaateen, kabacdina waxaa suuragal ah in dagaalka dib loogu laabto? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmeen, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.